Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, haddii aanan sugi karin aqimka salaadda yaan iska tukado, diintu maxay ka qabtaa? Salaadda ansixiddeedu waxay ku xidhan tahay waqtigeedu inuu soo galo. Aadaanku shardi ma aha, marar badanna waajib ma aha, ama dadka qaarkiina waajibkuma aha. Way fiican tahay in la aadaamo, salaadana loo aqimo. Qofka iska tukanayaay intaa wixii ka dambeeya laba mid buu noqonayaa: qof meel jamaaciya masaajid joogay iyo qof aan meel jamaaciya masaajid joogin oo keligii ah. Qofka keligii ahaa aqim inuu sugo ma baahna, isaga marday salaaddii soo gashay isagaa intuu aqimo isu aqimo buu salaadiisa tukanayaa. Dadka masaajidka ee jamaacada jooga asalku waa inay sugaan oy la tukadaan. Haddaan duruuf jirin u bannaynaysa inay keligood iska tukadaan oo dad cudurdaar leh ama duruuf iyo daruuro haysata ay yihiinna, intay tukadaan way iska tegi karaan. Haddayna daruuro jirin masaajkiina uu joogana, ee sababuu keligii isaga tukada ma laha oo jamaacadu la tukada weeye. Hadduu jamaacada la tukanayana dee jamaacadu aqimkay ku istaagaysaayo in loo istaago lagu ogeysiinayaa. Wabilaahi towfiiq.